Allah subxaana wa tacala mahadda iska leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, waxaan ku bilaabayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii ah shaqaale aad iyo aad u qiimo badnaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirkayga Cali Saciid Reygal, agaasimaha guud, madaxda kale ee hay-aduhu halkan nala joogta ee bartinarka ah. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa marti sharafta xafladdan kasoo qayb galay ee kala duwan, ee xildhibaano leh, ee guddoomiyeyaal leh, ee agaasimayaal leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale iyaduna aanan ilaawi karin saaxiibkay Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan runtii dareemaysaa Cabdikariin inuu qaadayo mas-uuliyad weyn. Saddex nin shaqadii hayeen baa lagu wareejinayaa. Marka aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu gartay inuu usoo magacaabo Cabdikariin, hay-adduna runtii magaceedii laga dhigo magac official ah si ay ugu soo hirtaan runtii hay-adaha, oo halkii marka hore ahayd dib u dejin oo mararka qaarkood yacni isku dhac jiri jiray in la yidhaahdo qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Runtii wax wanaagsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu guddoomiyaha cusub xilka u fududeeyo. Waa nin aan runtii ku kalsoonahay Cabdikariin, nin aqoon-yahan ah, alla yaqaan ah, xisbiyahan ah, maxaan ku idhahdaa, intii Kulmiye raggii Kulmiye asaasay weeye. Waan kala haweyn annagoo in wasiir noqdaan insha Allahu tacala rajaynaynaa, laakiin xilkaa runtii iska dee maxaan ku rahdaa marba si ah. Waxaan sidoo kale runtii u mahadnaqayaa saaxiibkii Cali Saciid Reegal iyo agaasimaha guud oo aanu lahayn runtii wada shaqayn, saaxiibtinimo. Sideedu marka laga hadlayo shaqadu saddex qodob maxaan ku rahdaa kama maaranto, sidai maxaan ku rahdaa ay yidhaahdaan in la wada shaqeeyo, team work, cooperation iyo maxaan ku rahdaa ixtiraam. Intaaba haddii aan ixtiraam la waayo inta horena jirto waxaa laga yaaba inta. Runtii waan uga mahadnaqayaa asxaabteedii runtii qiimaha badnayd. Anugu markii hore runtii halkan waxaan imi 2015-kii bishii November baa imika halkan aan taagana xilka kula wareegay. Iminkana waan wareejinayaa sunnaha iska ah sida 14kii Maarajna dee halkaa wasaaradda awqaafta agaasimo guud ahaa. Iminkana waxaan ka mid ahay runtii golaha xilsugayaasha, weliba xubin firfircoon baan ka ahay, xubin firfircoon. Marka wuu iska imanayaa xilku ma aha runtii dalka waxaa weeye Somaliland oo qurux badan baa inagu wada filan, ina wada deeqda. Aad iyo aad runtii maxaan ku rahdaa ayay u soo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaad.
Aad iyo aad ii mahadsan yahay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dibudejinta Aadan Cabdille.